War degdeg ah: warshada xira Ninac ee magaalada Muqdisho waxaa goordhow ka dhacay qarax ballaadhan oo geystay dhimasho iyo dhaawac. Xeradan waxaa ku sugnaa ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalka, aad ayaana loo ilaalinaya oo xeryaha la ilaaliyo ee ciidamada dowladdu ay ku sugan yihiin ee ku yaalla gudaha magaalada Muqdisho ayay ka mid tahay xeradani. Nin naftahaaliga ah oo kooxda argagixisada ka tirsanaa ayaa gudaha u galay, kadibna wuxuu isku qarxiyey ciidankii halkaasi ku sugnaa. Khasaaro badan ayaa jira. Arrimaha dadku ay isweydiin baa waxay tahay, sidee ayay ku dhacday in xero ciidan oo la ilaalinayo nin naftii haaliga ah intuu gudaha u galo in ciidankii iyo saraakiishiisii oo halkaasi ku sugan uu isku qarxiyo? Maxay qabanayeen? Sidee ayay ku ogaan waayeen hay-adaha amniga, gaar ahaan kuwa sirdoonka iyo kuwa booliska ee amniga magaalada Muqdisho ilaaliya, nin intuu qaraxyo isku soo xidhay, ciidan intuu isku soo ekeeyey, checkpointiyada intuu soo maray, gudaha xerada isku qarxiyey? Sidee ayay falkani uu ku suurtagalay? Waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo sida ay wax u dhaceen, khasaaraha halkaasi ka dhashay ayaa soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, weerarkan ayaa kusoo beegmaya xilli madaxda dowladda federaalku ay maalmihii ugu dambeeyey ay lahaayeen magaalada Muqdisho amnigeedu waa 100%, sijaayadda ayaad halkaa dhiganaysaa, doorasho qof iyo codana ololaheedu ay ka socotay. Waxaa sidoo kaleeto weerarkan uu kusoo beegmayaa xilli madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu maanta sheegay in magaalada Muqdisho ay soo buuxdhaafiyeen kooxaha argagixisada, oo weliba ay magaalooyinka qaar ama degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ay ku alamiiteeyaan, oo habeenkii weliba roondho ay ka sameeyaan. Waxa la yidhaahdo roondhadu waxaa la dhahaa howlgalka ciidanku ay sameeyaan oo habeenkii markaasi ay soo sameeyaan. Xaafadaha ama degmooyinka Hilwaa, Daarusalaam iyo Yaaqshiid ayaa la sheegay in kooxahanba habeenadan oo dhanba lagu arkay, xilli madaxdii dowladdana ay leeyihiin kooxdii waa laga taagroonaaday, magaalada Muqdisho waa amni, madaxdii mucaaradkana ay leeyihiin war amni ma jiro, argagixisadii baa soo buuxdhaafiyeen meesha magaaladu, waxa weye afkay ka hayaan. Yaa dadkan Soomaaliyeed ee doorasho qof iyo codaad gelaysaan laleeyahay amnigooda damaanad qaadaya? Yaa kooxaan argagixisada ka ilaalinaya ay leeyihiin? Bal intayna dul istaagin xogihii ugu dambeeyey, wax yar Sheekh Shariif hadalkiisa aynu wada dhegaysano.
Magaalada Muqdisho waxaan ognahay in Shabaab ka buuxo, inuu Shabaab ku hareereysan yahay. Haddana dowladdu waxay ku adkaysanaysaa doorashaan ka qabanaynaa. Mas-uuliyadda yaa qaadaya haddii dadku dhintaan? Hadday dadku kaliya ka fikiraan doorashaa dhacday, doorashaa dhacday, macna ma samaynayso. Waxa macnaha sameynaya waa natiijada.
Waayahay, intaasi Sheekh Shariif hadalkiisa markaan kaga imaano, xaalad qasan baa ka taagan magaalada Muqdisho ama xaalad adag ayaa ka taagan magaalada Muqdisho. Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiinana igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay, goordhow waxaa ka dhacay xerada xera Ninac loo yaqaanay, warshadii hore Ninaca ee xerada ciidan hadda ah ee ciidanka dowladdu ay ku sugnaayeen, waxaa ka dhacday qarax xooggan oo nin nafti haaliga ah intuu waxyaabaha qarxa isku soo xidhxidhay uu isku qarxiyey ciidan halkaasi ku sugnaa. Ciidamo goobtaasi ku sugnaa ayaa hal mar un laga war helo un jugta culus, iyadoo oo ninkaasi checkpointiyadii wuxuu dha intuu kasoo gudubay, waxyaabaha qarxoo dha intuu isu soo xidhay oo bartamaha ciidan markaasi goob iskugu imaaday uu isku qarxiyey. Dhimasho badan iyo dhaawac ayaa jira, walow tirada rasmiga laamaha amnigu aysan weli sheegin oo aysan shaacinin, laakiin dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Waxaa sidoo kaleeto baraha bulshada lasoo dhigay oo si hordhaca loosoo waxa weeye gudubiyey ninkii naftihaaliga ahaa oo madaxiisii oo keliya laga helay halkaasi, isagoo waxa weye intiisi kalena gubtay. Dhimasho kale iyo dhaawac kale ayaa jira oo askarta soo gaadhay. Intii dhimantay Allaha u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allaha u boogadhaye. Nin naftahaaliga ah ayaana gudaha u galay oo kooxaha argagixisada ay soo dirsadeen. Arrimaha la isweydiin baa waxay tahay, xero ciidan oo la ilaalinayo oo aada loo ilaaliyo, sidee ayay ku suura gashay in nin wax isku soo xidhxidhay uu gudaha u galo? Weerar waa la gartay, intay koox gaari soo qaataan ay weeraraan, gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo lagu soo dhufto waa la gartay, laakiin nin naftihaaliga ah ayaa intuu soo weerartamo oo xerada weeraro oo galo ayuu waxa weeye askartii isku dhex qarxinaya. Arrin run ahaantii dadku ay la shoogeen oo aad iyo aad ay u hadalhayaan ayay noqotay. Waxaa sidoo kaleeta la isweydiinayaa, away ciidankii tirada badnaa ee gudaha magaalada ilaalinayay ee boolis militario iyo booliskii kaleba? Away ciidankii nabad sugidda iyo sirdoonka waxa weeye ee magaalada ilaalinaya boqolaalka ahaa? Mee intee ayay aadeen? Sidee ayay ku ogaan waayeen Kooxahan argagixisada ee magaalada soo buuxdhaafiyey ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed xataa uu leeyahay magaaladay afka ka hayaane, dadkan yaa damaanad qaadaya amnigooda uu leeyahay, sidee ayay iyagu ku ogaan waayeen? Sidee ayaa lagu ogaan waayey? Maxay tahay amniga ay sheegayaan madaxda dowladda ay leeyihiin magaalada Muqdisho waa amni oo caasimaddii waa amni 100%, marba haddii xeryihii ciidanka dhexdoodaba ay weeraradu ka dhacayaan oo qaraxyada laga fulinayo? Amniga banaanka yaalla muxuu yahay? Xeradii ciidankayba kooxuhu gelayaani. Waxaan ogsoonayn dhowr bilood ka hor ama bil ka hor bayba ahayde inay xeradii nabad sugidda iyo sirdoonkii qaranka ee NISA inay kooxahan argagixisada ay galeen, dhowr iyo toban saacadoodna ay ka dhex dagaalamahayeen. Haddana xeradan ayay galeen. Waa suurtagal amnigu sidii hore waa dhaamaa, waa la dhihi karaa, laakiin amniga 100%-ka ee doorashada qof iyo codka lagu gelayo ee madaxda dowladdu ay sheegayaan xaggee ayuu yaallaa? Xaggee ayuu yaallaa? Waa su-aalaha dadweynuhu ay isweydiinayaan. Si kastoy noqotaba, doorasho qof iyo coda dadka Soomaaliyeed dan bay u tahay, laakiin in laga fiiriyo waaqica lagu jiro, xaaladda taagan, amni xumada jirtay, in iyadana laysla fiiriyo oo sidii markaasi looga hortegi lahaa filal amni darro intaysan dhicin waa muhiim. Si kastoy noqotaba, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta waraysi bixiyey wuxuu yidhi: amniga madaxdu ay sheegayaan maxay tahay? Kooxihii argagixisada magaalada soo buuxdhaafiyey, buu yidhi. Maalmihii ugu dambeeyeyna ama labadii maalin ugu dambeeyeyna waxaa baraha bulshada aada loo soo geliyey in degmooyinka Hilwaa, Daarusalaam iyo weliba Yaqshid habeenkii ayba roondho sameeyaanba, oo sidii ciidankii ay howlgal sameeyaan, oo ay weliba meel walbo ciidanku ku sugan yahay iyo qof walbay u baahan yihiin oo degmooyinkaa degan ay indha indhayn ku wadeen maalmihii ugu dambeeyey. Habeenkii intay soo galaan ayayba wareeg samaynayaan baa layidhi, oo ayba magaalooyinka saddexdaa magaalaba iyagaaba maamulanaya layidhi oo maamulanaya, iyagaaba maamulanayaba. Siyaasiyiin badan oo mucaaradana waxayba leeyihiin magaalada Muqdisho inay qabsadaan ayayba qarka u saaran yihiin, inay qabsadaan bayba qarka u saaran yihiinba. Waa run ahaantii waxa weeye waa arrin aad iyo aada u adag in caasimadii xilligan la yidhaahdo argagixisaa qabsanaysa oo walaac dadkii la geliyo oo amni darradaas ay soo korodho oo kooxahan nabaddiidka ay gudaha magaaladaba lagu arko, caasimadii lagu arko, waa ayaan daro inteeda leeg. Kooxaha waxaan ogsoonayn madaxweynaha Soomaaliya markii Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga qabtay, dagaal baa la galay, waa la fogeeyey, waa la laayey, waa la wiiqay, awoodooda meel dheer baa la geeyey, waa la ogsoonaa, dadaal badan baa la maray, waan ogsoonayn. Dowladdu way ku mahadsantahay, intaasoo degmo ayaa gacanta lagu dhigay, dhul masaafo dheer ah bay dowladdu qabatay. Laakiin labadii sane ee ugu dambeeyey, taa sanadka ugu horreeyey waaye, maxaa la qabanayay? Dastuur bedel, khilaaf siyaasadeed, doorasho qof iyo cod, guddiga laysku muraysan yahay, sidii doorashada waxa weye looga shaqaysan lahaa, doorasho lagu soo noqonayo la og yahay, ajandayaasheeda loo dhisi lahaa, loo waxa weye loo habayn lahaa, intaa besaa lagu mashquulay. Waa soo rogmadeen marka, waa soo rogmadeen sida ari aroortii intuu foofay casarkiina soo dheelmataana bay soo rogmadeen, arbay soo xaab qaadeen, oy soo xaab qaadeen, oy soo socdeen, oy dhul soo qabsadeen, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, gobolka Hiiraan, soo wad, qaybo badan ba intay soo qabsadeen bay hadda magaaladii Muqdisho ay dul hoganayaan oo gudaheedaba lagu sheegayaa. Iyadana waa ceeb labaad, waa ceeb labaad oo madaxweynaha meel ugu qormaysa. Madaxweyne Xasan meel bay ugu qormi inaad raadkaada dib u tirtirto, waxaad qabatay dib u tirtirto, adiga waxaad qabateed guul ku qaadan lahaydeed magac ku yeelan lahayd aad dib u tirtirto. Waa ceeb aad iyo aad u weyn, ceeb aad iyo aad u weyn weeye. Si kastoy noqotaba, mucaaradku waxay ka digayaan oy sheegayaan in kooxihii argagixisadaha qarkay u saaran yihiin qabsashada magaalada Muqdisho. Qaraxaana waa dhacay, khasaarihiisana lama xaqiijin karo. Madaxda dowladdana waxay leeyihiin waa been, waddanku waa nabad, wax ka jira male, caasimada masallaha halkaa la dhigan, dadku waxa weeye banaankaasay seexseexan, cod doorashada qof iyo cod baa la geli ayaa la leeyahay. Ilaahayow, Ilaahayow nooga dhig sida madaxdu ay sheegayaan dalkeenu inuu amni noqdo oo ummaddaa Soomaaliyeed ee 40-ka sano dhibaataysnayd ay amni hesho. Waa arrin muhiima oo aad iyo aad u fiican weeye. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba joogtayna waxa weeye yay guul u tahay, laakiin hadda weli fara kama qodna. Dowladda waxaan leenahay dhaliilaa jira, wax baad ku mashquusheen, amnigii waad ka mashquusheen, howlihii loo baahnaa waad ka mashquusheen, isla xisaabtanna ma jiro oo hay-adaha amniga naftirkooda In lala xisaabtamaa muhiim ahayd, laakiin isla xisaabtanna meesha kama muuqdee. Ha la isla xisaabtamo. Magaalada Muqdisho halis bay ku jirtaa. Kooxihii waa soo galeen, gudahay soo galeen. War dadkaa Soomaaliyeed yaan waxa weeye la shirqoolin, dadkaas yaan la shirqoolin. Intaas ayaan kusoo koobaya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho khasaaraha guud iyo sidoo kaleeto warbixinada ama war-saxaafadeedyada ay kasoo saaraan laabaha amniga. Muuqaaladeena ugu dambeeya ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.